Raashinkan oo qayb ka ah gurmad ka yimid Boqortooyada Sacuudiga oo loo qorsheeyey inuu gaaro 3000 oo qoys guud ahaanba deegaanada Galmudug ayaa 400 oo ka mid a maanta la gaarsiiyey qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Galinsoor ee gobolka Galguduud si ay afur uga dhigtaan muddada ka dhiman bisha Ramadaan. Gargaarkan oo isugu jira guud ahaan noocyada raashinka qutul daruuriga ah ayay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Galmudug u qorshaysay in la kala gaarsiiyo deegaano ballaaran oo Galmudug ka tirsan sida gobollada Mudug iyo Galguduud si wax uun looga qabto baahiyaha haysta bulshada danyarta ah, gaar ahaan reeraha saameynta ay ku yeesheen daadadka roobka guga. Ibraahim Cabdulle Geedi, maamulaha hay-adda Misbaax ee wakiilka ka ah qaybinta deeqdan ka timid Boqortooyada Sacuudiga, ayaa sharaxay noocyada raashinkan maanta ay ka qaybiyeen magaalada Galinsoor.
Maanta waxaan ku sugannahay degmada Gelinsoor. Waxaan ku qaybinaynaa 400 oo qoys. Qoys kastana wuxuu nasiib u yeeshay raashin dhammaystiran oo ku filan inta ka dhiman bisha Ramadaan iyo bil kaloo kaamilaba. Waxaan weli si xawli leh usii socdo barnaamijkii aan ku gargaaraynay dadka ay daadadku waxyeeleeyeen ee Galmudug. Kunkii 3000 oo qoys ayay qayb ka tahay 400. Si sharaf badan oo aad uu nidaamkeedu u sarreeya ayay noogu socotaa. Waxaanu u mahad celinayaa guddoomiyaha ee degmada Gelinsoor iyo golaha deegaanka iyo dhammaan inta nagu soo dhoweysay noona fududaysay howshan. Aaday u mahadsan yihiin.
Xirsi Muuse Maxamed, guddoomiyaha Galinsoor, iyo qaar ka mid ah bulshada magaaladan ku nool ee raashinkan la siiyey ayaa Boqortooyada Sacuudiga iyo maamulka Galmudug ee deeqdan agaasimay kaga mahad celiyey deeqdan oo baahidooda wax badan ka qaban doonta muddo bil ah.
Dowladda Sacuudiga oo iyo boqorkeeda Boqor Salmaan waa u mahad celinaynaa cawnaadda ay noo soo dhiibeen oo halkan ilaa 400 oo qoys raashinkood oo dhammaystiran maanta halkan naloo soo bandhigay oo naloo keenay oo ay noo fududaysay hay-adda Misbaax. Sidaas darteed waa u mahad celinaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa Almelik Salmaan ibnu Cabdilcasiis xafidahu Allahu tacaala, iqaahadan iyo raashinkan waxa weeye uuna soo gaarsiiyey nuuguna talagalay annagoo ah deegaankii Galinsoor. Aad iyo aad baan anugu mahad celinaynaa. Sidoo kale Jamciyatu Almisbaax oo iyadu fulisay raashinkan noona fududaysay waa u mahad celinaynaa.
Waa ku faraxsannahay hay-adda Misbaax macaawinaday noo keentay bisha Ramadaan. Waa ku faraxsanay, si sharaf leh oo wanaag laha naloogu siiyey. Dhimana Boqor Salmaan oo taageersannahay, maasha Allah. Raashinka na siiyo sharafta leh waa qaadanay, waa ka guddoonnay walaalahayna ay inoo keeneen. Maasha Allah, waa fiicannahay, si wanaagsanaan u qaadanay.
Shixnadda raashinkan oo weli sii raran ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan laga qaybiyo magaalooyin ka tirsan gobolka Galguduud sida degmada Cadaado iyo degmada Caabudwaaq.
Cusub, ogowa waaga cusub. Warbaahinta Waaga Cusub, warbaahinta Waaga Cusub. Harunsheega waabane wadani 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 daacada xukuma. Waxaa haga wiilisuba wuxuusan lahayn qof xaday isiga waxyaha jira, wuxuu mudan yahay xaqdhow. Hubsadxaanoo la hubo weelka keliya sugnaye wararka ka dheehanaha ogowa waaga cusub, ogowa waaga cusub.